Saaka dadka Soomaaliyeed waxaa looyahay dukaamanka xoog ku fura. Dukaamanka waxaa looyahay xoog ku fura, ma fahanteen? Dowladda saaka waxaa waa shacabka waxay taagan tahay dukaamanka xoog ku fura ama ka leexda meesha. Laakiin aniga taas uma dulqaadan doona, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed maanta Bakaaro waxaa ujeedaa inay raxraxan u fadhiyaan, kiskisna ay wada fadhiyaan, ma fahantay? Runaantii maanta xamalayaashana waa kuwaasaa meesha taagtaagan. Saaka waa Bakaaro oo maalintii labaad ay Bakaaro xirantahay. Haddaa anikan anaga ganacsatada Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay, insha Allah, xirka dowladda inaan qaadano, laakiin waa in waddo walba oo sharci waa inaan wax lagula qaado anaka. Mudaaharaadkan sidaas darteed ayaan u wadnaa. Maanta kulaba maalin waa xirantahay Bakaaro. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, ilaa go'aan cad laga soo gaarayo Bakaaro inay noo xiranto, insha Allah. Saakana waa maalintii labaad ee Bakaaro xiran tahay. Inteena iyo intaas kusoo laaban doono iyo maalin saddexaadba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saaka dadka Soomaaliyeed waxaa looyahay dukaamanka xoog ku fura. Dukaamanka waxaa looyahay xoog ku fura, ma fahanteen? Dowladda saaka waxaa waa shacabka waxay taagan tahay dukaamanka xoog ku fura ama ka leexda meesha. Laakiin aniga taas uma dulqaadan doona, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed maanta Bakaaro waxaa ujeedaa inay raxraxan u fadhiyaan, kiskisna ay wada fadhiyaan, ma fahantay? Runaantii maanta xamalayaashana waa kuwaasaa meesha taagtaagan. Saaka waa Bakaaro oo maalintii labaad ay Bakaaro xirantahay. Haddaa anikan anaga ganacsatada Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay, insha Allah, xirka dowladda inaan qaadano, laakiin waa in waddo walba oo sharci waa inaan wax lagula qaado anaka. Mudaaharaadkan sidaas darteed ayaan u wadnaa. Maanta kulaba maalin waa xirantahay Bakaaro. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, ilaa go'aan cad laga soo gaarayo Bakaaro inay noo xiranto, insha Allah. Saakana waa maalintii labaad ee Bakaaro xiran tahay. Inteena iyo intaas kusoo laaban doono iyo maalin saddexaadba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saaka dadka Soomaaliyeed waxaa looyahay dukaamanka xoog ku fura. Dukaamanka waxaa looyahay xoog ku fura, ma fahanteen? Dowladda saaka waxaa waa shacabka waxay taagan tahay dukaamanka xoog ku fura ama ka leexda meesha. Laakiin aniga taas uma dulqaadan doona, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed maanta Bakaaro waxaa ujeedaa inay raxraxan u fadhiyaan, kiskisna ay wada fadhiyaan, ma fahantay? Runaantii maanta xamalayaashana waa kuwaasaa meesha taagtaagan. Saaka waa Bakaaro oo maalintii labaad ay Bakaaro xirantahay. Haddaa anikan anaga ganacsatada Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay, insha Allah, xirka dowladda inaan qaadano, laakiin waa in waddo walba oo sharci waa inaan wax lagula qaado anaka. Mudaaharaadkan sidaas darteed ayaan u wadnaa. Maanta kulaba maalin waa xirantahay Bakaaro. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, ilaa go'aan cad laga soo gaarayo Bakaaro inay noo xiranto, insha Allah. Saakana waa maalintii labaad ee Bakaaro xiran tahay. Inteena iyo intaas kusoo laaban doono iyo maalin saddexaadba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saaka dadka Soomaaliyeed waxaa looyahay dukaamanka xoog ku fura. Dukaamanka waxaa looyahay xoog ku fura, ma fahanteen? Dowladda saaka waxaa waa shacabka waxay taagan tahay dukaamanka xoog ku fura ama ka leexda meesha. Laakiin aniga taas uma dulqaadan doona, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed maanta Bakaaro waxaa ujeedaa inay raxraxan u fadhiyaan, kiskisna ay wada fadhiyaan, ma fahantay? Runaantii maanta xamalayaashana waa kuwaasaa meesha taagtaagan. Saaka waa Bakaaro oo maalintii labaad ay Bakaaro xirantahay. Haddaa anikan anaga ganacsatada Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay, insha Allah, xirka dowladda inaan qaadano, laakiin waa in waddo walba oo sharci waa inaan wax lagula qaado anaka. Mudaaharaadkan sidaas darteed ayaan u wadnaa. Maanta kulaba maalin waa xirantahay Bakaaro. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, ilaa go'aan cad laga soo gaarayo Bakaaro inay noo xiranto, insha Allah. Saakana waa maalintii labaad ee Bakaaro xiran tahay. Inteena iyo intaas kusoo laaban doono iyo maalin saddexaadba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Saaka dadka Soomaaliyeed waxaa looyahay dukaamanka xoog ku fura. Dukaamanka waxaa looyahay xoog ku fura, ma fahanteen? Dowladda saaka waxaa waa shacabka waxay taagan tahay dukaamanka xoog ku fura ama ka leexda meesha. Laakiin aniga taas uma dulqaadan doona, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed maanta Bakaaro waxaa ujeedaa inay raxraxan u fadhiyaan, kiskisna ay wada fadhiyaan, ma fahantay? Runaantii maanta xamalayaashana waa kuwaasaa meesha taagtaagan. Saaka waa Bakaaro oo maalintii labaad ay Bakaaro xirantahay. Haddaa anikan anaga ganacsatada Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahnay, insha Allah, xirka dowladda inaan qaadano, laakiin waa in waddo walba oo sharci waa inaan wax lagula qaado anaka. Mudaaharaadkan sidaas darteed ayaan u wadnaa. Maanta kulaba maalin waa xirantahay Bakaaro. Waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, ilaa go'aan cad laga soo gaarayo Bakaaro inay noo xiranto, insha Allah. Saakana waa maalintii labaad ee Bakaaro xiran tahay. Inteena iyo intaas kusoo laaban doono iyo maalin saddexaadba waxaan leenahay